Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, mar kale kusoo dhawaada Sacdiya Cunto Karis. Asxaabta, maanta waxaan sameyn doonaa ladaloos, insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka faa'iidaan. Marka kow waxaa u baahan tahay oo xitaa wax badan horta ma lagu sameeyo ladalooska, waa sokor iyo biyo iyo maaragta looska iyo wax yar oo maaragta hel ku carfinaysid. Marka qiyaastan waxaa la rabaa markasto inta ay looska tahay inaad sokortana ka dhigtid. Haddaa 500 oo gram sokor isticmaalaysid, 500 oo gram oo maaragta loos inaad isticmaashid, 600 oo gram loos, 600 oo gram sokor. Marka hadeertaan maxaa lahaye, looska anaa isticmaalayo mid cusbo leh waaye. Mid cusbo leheen oona duwan haddaa heli kartid isticmaal, insha Allah. Anaga waxaa sameyn doonaa cusbada waa ka shaqshaqi doonaa, intaa ka bixin karno waa ka bixinayna, insha Allah. Intii oo maaragta bixi karin waa lagu karinaa, wax saas eh ma laga dareemaya maadaama sokorta ay badan tahay, malaga dareemi, ma ka dhadhamayo camal. Marka insha Allah waxaa rajeynaa asxaabteeda qaaliga inay ka faa'iidaan. Halkaas hadda bacda meesha ku qoran tahay ma jeedino, 500 oo gram waaye. Marka 500 oo gram kulli waa wada isticmaali doonaa, insha Allah. Looskan waa loos duban oona maaragtay cusbeysan. Marka cusbadan insha Allah hadeertan inaa ka nadiifiyo aa isku dayaa.
Qool ninkii qaaday qoortiisa ah xirane qorshahii qasab.
Looska marka inta cusbo aa ka bixi kara ka bixiyey, waxaa sameynaya waa shiidi doonaa, insha Allah. Mashiinta oo hadaa haysatid mida hilibka oo maaragta lagu shiido, oo maaragta markii oo sambuuski camal la sameynayo iyo hilibka oo lagu shiido ama hilib shishiidka u baahan tahay ku shiid, makiinadaas camal hadaa haysatid taas ku shiido, insha Allah. Aniga hadeertan tan ayaa haystaa, tan ayaa ku shiidi doonaa. Taas ayaa xoogaa ka fiican, si fiican budo ayaa ka dhigaysaa. Marka tan xoogaa yar kuskus yaris ay yeelanaysaa, laakiin midaa haysatid waa ku sameysan kartaa. Marka laba haaf ayaa u kala shiida, insha Allah. Waxaa waa ani makiinadeedu xoogaa waa yar tahay, hadday weyn tahay tan camal oo weyn hadaa haysatid hal mar waa wada shiida kartaa, insha Allah. Waa kana hadeertaan waa shiiday, qaybta ugu horeysa waa shiidaa, kadibna qaybta kaleeto aa ku insha Allah wareegeena.
Waa qiraa qiimaha qarsoodi ma aad gashaa qaaradda oo dhammaan adaa aan ka qaataye, qofoo kaleete ii qancin maaye, waa leesukee qoraye, qalbiga qeyb aan kaa siiyey, qaarka bidixaan kaa quudiya, qalbiga qeyb aan kaa siiyey, qaarka bidixaan kaa quudiya, qofoo kaleete ii qancin maaye, waa leesukeen qoraye, qalbiga qeyb aan kaa siiyey.
In asxaabta markaa looska soo wada shiitay, digsi ayaa dabka soo saartay. Digsiga aa maaragtay aa ku karinaysid looska waxaa loo baahan yahay inuu ahaado digsi xoogaa godan oona ku dhegeynin, macnaha hoos ugu dhegeynin hadhowti maaragtay markaa looska karinaysid camal soonan hoos ugu dhegin. Digsi adag isticmaal ama kuwaan madmadowga camal, insha Allah. Marka sokortana waxaa isticmaalaynaa 500 oo gram ayadana. Waxaa ku isticmaalaya hadda deciliterka ayaa ku cabiraya. Waxay noqonaysaa 5 deciliter iyo half ay noqonaysaa, insha Allah. Kadibna waxaa isticmaali doonaa wax yaroo biyaha. Biyaha maaragta waxaa la rabaa bas wax yar inay kasoo dulmarto sokorta. Haddaa biyaha ku badisid hadhow kariska waqti badan ayay kugu qaadan doontaa. Marka biyaha wax yar loo baahan yahay, wax badan ma loo baahna, insha Allah.
Waa leesukeen qoraye हम तुमसे न Bidixaan ka quudiya, qalbiga qeyb aan kaa siiyey, qaarka bidixaan ka quudiya.
Waa kaasa hadeertaan biyihii waa kusoo shubtay. Wax badan ma ahaan, wax yariis waaye, intaas camal ayaa u baahan tahay insha Allah. Marka waxaa sugaynaa ilaa ay sokorta ka dhalaaleyso. Sokorta markay dhalaasho insha Allah isku soo noqon doonaa asxaabteyda.
Qalbiga qeyb aan kaa siiyey, qaarka bidixaan ka quudiya.
Asxaabta, waa kana hadeertaan sokortii way dhalaashay. Waxaa kusoo shuban doonaa looska inoo shiidnaa ayaa kusoo shubaneynaa. Hadaa rabtid intaadan looska ku shubin xitaa heelka shiidan waa ku shuban kartaa, ama markaa looska saan ugu shubtid isla marka heelka kor ayaa ugu shuban kartaa. Heelkan waxaa loo baahan yahay mid oo maaragtay oo shiidan, si fiican u shiidan inuu ahaado insha Allah. Waa kana hadeertaan heelka ayaa kusoo shubay. Heelkana maaragta qiyaastaada ayay ku xiran tahay. Adi inta wax yar u baahan tahay, wax u badan ma u baahnid, inuu ku carfiyo la rabaa looska. Marka maxaa lahayaa hadeertaan kis yar kusoo shubtaani, qiyaas oo wax gooni ah qiyaas male, gacanteeda ku qiyaastay. Adigana insha Allah sidoo kale qiyaastaada ku shub insha Allah. Dabkan waxaa loo baahan yahay looska markaa karinaysid ee dab oo maaragta meesha ugu dambeysa dabkaaga oo adi oo maaragta dab oo saaid oo kor ah inaad ku karisid intii kow maaragtay oo kaaga soo adkaanayso, kadibna si tartiib tartiib ayaa ugu yareynaysaa. Dabkaaga hadduu camal lambar 6 u badan yahay oo macnaa midka ugu dambeeya lambar 6 yahay, lambar 6 ayaa ku karinaysaa ilaa xoogaa markii maaragta si fiican usoo badbado, markaas ayaa ka yareynaysaa. Wax badan xitaa ma ka yareynaysid, 5 camal ayaa u geynay mase 4 camal ayaa u geynay insha Allah. Waa kana hadeertaan xoogaa way soo adkaanaysaa. Ladalooskana wax badan macnaa waqti badan ma qaadanaysa kariskeeda, laakiin waxaa loo baahan yahay inta aad karinaysid inaad dul joogtid oo markaa looska ku shubtid kadib inaad ka dhaqaaqdid mal rabo, maanta oo dhan inaad walaaqdid si aynan macnaha kaaga dhegin digsiga insha Allah. Waa kana hadda sidaa ujeediinba xoogaa way soo adkaatay, laakiin waxaa inay diyaar tahay waxaa ku fahmaysaa markay digsiga ka fuqfuqaysa camal maaragtay ilaa oo inay iswada raacda camal aad dareemaysid, markaas waa kuu diyaar insha Allah.
Sukeen qoraye, qalbiga qeyb aan kaa siiyey, qaarka bidixaan ka quudiya, qalbiga qeyb aan kaa siiyey, qaarka bidixaan ka quudiya.
Hadda waa kana sidaas markay isku raacraacayso waa kuu diyaar. Markaas isla markii ka deji dabkana maaragtay ka dami. Markii sidaas isku raacda isla markii dabka ka dami, kadibna deji insha Allah. Marka aa maaragtay aad dabka ka dejinaysidna waxaa sameynaysaa geedka oo bacda oo maaragtay rootiga markaa duweysa camaleed aa saxan ka saaratid, taas ayaa meesha dhiganaysaa, taas ayaa ku fidi doontaa insha Allah. Waxaan rabaa iyadoo kuleel ah inaad fidisid aana jarjartid insha Allah. Hadhowti markay adkaato camal ee macnaa ay qabowdo, hadhowti way kaa jajabaysaa saaid. Marka waxaa loo baahan yahay mana kuu fidsameyso hadday kaa qabowdo. Marka ayadoo kuleel ayaa loo baahan yahay inaad fidisid.
Qool ninkii qaadaye qoortiisa aa xirane, qorshahii qasabee qashuuc male siin qabee, qofoo kaleete i qancin maaye, waa leesukeen qoraye, qalbiga qeyb aan kaa siiyey, qaarka bidixaan ka quudiya, qalbiga qeyb aan kaa
Waa kana hadeertaan waa soo fidiyey. Intaa rabtid ayaa ka dhigan, hadaa rabtid culeys ayaa ka dhigan kartaa, macnaa hadaa rabtidna khafiif ayaa ka dhigi kartaa, aday kugu xiran tahay. Marka hadeertaan marka aa fidiyey geesaha ayaa ka jarjaraa si maaragta marka aa Aan jarjaranayo si mid qurxoon oo igu soo baxo. Geesaha maaragta waxyaalaha jajabka dhan waa iska jarjareysaa insha Allah. Kadibna saas kow dhedheer ayaa u jaraa, kadibna gees gees ayaa u jaraa. Naqshada artida ayaa u jaran kartaa insha Allah. Muhiimadda waxaa waaye kariska. Kariska hadaa aa fahantiin, maasha Allah, jarjaritaanka nooca aragtida ayaa ka dhigi kartaa. Asxaabtida qaaliga, waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideen videogan. Haddaa channelka ku cusub tihiin, insha Allah ha iga hilmaamina subscribe-ka. Haddaa hore noola joogtayna, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Asxaabtiinana la wadaagi insha Allah ayagan siday ugu faa'iidaan. Asxaabtida qaaliga, waxaa isku arki doonaa videogan videoga xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Qool ninkii qaadaye qoortiisa aa xirane, qorshahii qasabee qashuuc male siin qabee, qofoo kaleete i qancin maaye, waa le sokee qoraye, qalbiga qeyb aan kaa siiyey, qaarka bidixaan kaa qoodiya, qalbiga qeyb aan kaa siiyey, qaarka bidixaan kaa qoodiya.